Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaa si toos iga daawanaysaan Xayi Media. Anigana waxaan masraxaya. Waxaan rabaa inaan nida wadaago xog runtii xasaasi ah oo runtii farxad badan. Waxaan la soconay mise aan la socotin aan dhehe maalmahayna kasoo gadan wiil yar oo aan ka hadlayn, wiilkaasoo la yidhaahdo Canadian Boy. Wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed oo runtii dhibaatooyin tiro badan iyo ciil tiro badan iyo murug tiro badan dareemayay. Wiilkii dad walaalo ah oo muxsiniin ah baa garab istaageen. Anigana waxaan qayb ka ahaa dadka islamarkaana dhibaatada wiilkaas idiin soo bandhigi jiray. Wiilkii kiiskiisa maanta oo ku guuleysanay. Waxaa idiin sidaa Maxamed oo dalka Canada u socdo, islamarkaana ku sugan airportka Jomo Kenyatta ee islamarkaana ku yaala caasimada dalkan Kenya, Nairobi. Bal hal mar muuqaalka Maxamed waa kanaaye iyo farxadda ka muuqato ila daawada, annaguna farxadda ayay inoo tahay.
Mabaxooyo inta waaye, fulaan waaye, faararka xataa waxaan keenay xataa sariirta korkeeda maaragtay yaa bacda kuu saarnay laftigeeda waa lasoo qabtay.
Maxaa faar?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam abuu, bacda waa lasoo qabtay moogtahay.
Horta Abudijaan waa ku salaamay, asxaabta kalena waan idin salaamay. Maasha Allah, caawa ugu horeysa qolkaada inaad soo qabsado. Horta hambaliyo waxa weeye waxaan kaa hambalaynayaa sidaad garab istaaga iyo waxa weye waalidnimo aad garab la istaagtay. Waxa weye maasha Allah. Koley anu waxaan maqlay, anigu koley Canadaan joogaa, masaakiin Toronto inuu soo aadayaa maqlay, waa naga fog yahay. Marka wixii Toronto jooga insha Allah waa la garab, dadkaa garab istaagaan walaalkeena insha Allah. Hadduu Edmonton yimaadana waxa weye waa u joognaa insha Allah.
Okay, wiilkii yaraa Canadian Boy, si kale haddaan u dhigay Maxamed, wuxuu ku sugan yahay airportka. Waxaa laga yaabaa waqtigan in Canada u tegay. Waxay noo tahay sharaf dadkii sida wanaagsan oga qayb qaatay maanta farxad bay dareemayaan. Xadiisna wuxuu ahaa: "Laa yuxibu axadukum xataa yuxibu liakhiih", kaasoo micnihiisu u ahaa waxa adi jeceshahay walaalkaa la jeclo. Waxaa jirtay intuu socday wiilkan arrintiisa mise intay socotay wiilka arrintiisa, kiiskiisa dad badan baa micnaha wejiyo tira badan u rogeen. Nin la yihahdo Gurceel iyo sidoo kale Daahir Calasow oo isku reer ah waxay dhaheen wiilkan qabiil buu caanayaa, reerkaana Habargira oo weliba saas saasay micnaha aflagaadaynaya, annagu dad qabiil baan nahay, af qabiil bay ku hadleen. Waxay isku dayeen wiilkan in safarkiisa mise arrinta wiilkan ee dadkaas u kaceen inay micnaha hor istaagaan bay isku dayeen, laakiin tii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dhacday. Wiilka yar wuxuu ahaa qof islamarkaana muslim ah, wiil da'yar weeyaan, waa uu dhibaataysan yahay, gaaja iyo rafaad tiro badan buu soo maray. Ninkii micnaha dib ugu laabtaa wiilkan muuqaalada hore micnaha uu arrinta uga hadlayay, wallahi micnaha ilinta ma ceshan kartid. Haddii aad tahay qof muslim ah islamarkaana aabba wax dhashay haddii aad tahay, murugo tiro badan baad dareemaysaa. Wiilkan markaa nimankii sidaa ku sameeyeen qaar ka mid ah, ninkii ahaa Gurceel TikTok accountsa laga jabsada. Nin la yidhaahda AJ oo dalka Maraykan joogo oo hadda kahor dhihi jiray Xasan Fari baa la yidhaahdo, gabar Soomaaliyeed ay sheegan jirtay, ninkii baa TikTok ka jabsada. Ha TikTok gacanta kuma hayo, wax uu gacanta ku hayo ma jirto. Cuqubadii uu doonayay wiilkan inuu ka galo asagaa laga galay. Geedaha geed aan la taabanin baa jira mise geed aan la cunin baa jira may ahayd. Waxaa marka aan leeyahay maanta Daahir Calasow iyo dadka la dareenka ah ku taagnaato, laakiin annagu micnaha maadaama aan nahay dad muslimiin ah, qofka muslimka ay dhibaataysana markasta aan garab istaagayno, farxad bay inoo tahay. Waxay farxad inooga tahay wiilkan hadduu baxo Canada wuuba tegaye oo haatan xalay waaba la anbixiye, Ilaahay subxana wa tacala ku ammaansado, wuxuuna micnaha insha Allah aan ka dayo inuu noqdo qof wanaagsan. Hooyadii buu anfici doonaa, walaalihii buu anfici doonaa, abtiyaashii xitaa maanta ay dhalansan yihiin hadduu weynaado aqlis u kala go'o oo micnaha dee cafis baa jiraaye, Soomaalida xukumaada abtu waa hooyanaas la'aana, wuu anfici doonaa, familkiisu anfici doonaa. Laakiin bal ka warrama wiilkaasoo waxaasoo dhibaato soo maray, hooyadii xanuunsan tahay, weliba micnaha waalan tahay, meel iskaga xiran tahay, runtii haddana tuulo la geeyey. Ninkii doonayay inuu hor istaaga ka warrama, dhahay wiilkan soomaan ahaa Canadian Boy Maxamed baa la yidhaahdaa, muddo 6 sano micnaha wuxuu ka tirsanaa kooxaha nabadiidka ee qabariijta islamarkaana Soomaaliya ka dagaalamay. Dhaha ka warrama ninkaas, wiilkaa muxuu u reebtay?
Safaaraddii waxaa la doonayay in been loo sheego, laakiin waa ay qaadan waasay. Waxaa marka dhacday wiilkeennii in micnaha uu safro. Wiilkaas waa wiil Soomaaliyeed. Aabbihii micnaha madow ha iska ahaado, aabbihii wuxuu ha ahaado, laakiin maanta dhaqan ahaan iyo muuqaal ahaantiis markii la eego waa wiil Soomaaliyeed isla markaana muslim ah. Waxaa rabaa marka Maxamedow, Canada Ilaahay subxaana watacaala wuu ku geeyey, Allaha kuu ammaansado, Allaha kaa dhigo mid shaqaysto. Dadku inta badan markay qurbaha usoo hayaamayaan waxay isdhahayaan meesha nolol fiican baa taalla, waa sida markay tagaan xogaa wixii u sawirnaa wax ka bedelan bay arkayaan. Adi laakiin Ilaahay waxaan kaa baryaa wixii kuu sawirmaa iyo mustaqbalka aa lahayd inaa halka aa ka heshaa Ilaahay subxana wataala kaa baryaa. Wayna ka opportunity fiican tahay ee waddanka aad tagtay, meeshaas markaan haatan aa kasoo dhooftay iyo meesha hore u joogi jirtay. Oo wadamadaas runtii cadaalad baa ka jirta, available micnaha shaqada markaas meel kasta available bay ka tahay. Laakiin maxaa lagaa doonayaa? Isbeddel wuxuu ku imaan karaa in hadhow aad la imaato. Waxaan ku leenahay marka annaga garab istaagnay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku hiiliyey oo kiiskaada waa lagu guulaystay, dadkii ku jireenna dhammaantood waa ay guulaysteen. Adigana waxaa la rabaa xarig Alla subxaana wa tacaala inaa haysato. Ilaahay subxaana wa tacaala gaajadii uu kaa soo saaray, Ilaahay subxaana wa tacaala murugadii uu kaa soo saaray. Waxaa ku haysay waxaa la doonayaa in la xiro, xabsi inaad ku dhamaystaan doonaya Soomaalida ku helin. Maanta xor baa tahay, waddan islamarkaana amni iyo kala dambeyn ka jirta ayaa tagtay, laysku xadgudbeynin. Waxaa samaysaa salaadaada, cibaadadaada, micnaha cibaadadaada adkayso. Haddaad xarigga Alla subxaana wa tacaala adkaysato oo cibaadada aa adkaysato, wallaahi waxba kaama halaabayaan. Haddaad shanta salaadood masaajid ku tukato, Ilaahay aa barido, gacmaha ku taagto, shaqaysato, Ilaahay subxana wa tacala waxba kaama hadlaynayo. Maalintaa khasaarta ma garanaysaa? Waa maalinta xarigga Alla subxana wa tacala aad jirtaa. Maalintaa darbijiir noqonaysaa waa maalintaa salaad iska daasaa, waa maalintaa micnaha darooga aa barataa. Dadka inta badan fiirsada, imise qof oo maanta celebro aa garanaysa baa nolosha ka dhaca. Dib u fiiriya, daroogaa ka ridi. Dib u fiiriya, cibaada la'aan baa ka ridi. Kalaa baa la iska aadi, intaa la iska soo nikini, salaad lama tukana. Siday saa u ahayd qalbiga madooda. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Markay waddada saxda ka wacdeen buu Ilaahay quluubtooda micnaha uu rogay. Waxaa marka la doonayaa Ilaahay subxaana wa tacaala hana ammaansado, Ilaahay aan ka baqno, khayrkana Alla subxana wa tacala hana waafajiyo. Wiilkaana wuu nabad tegay, dalka Kanaduu joogaa. Waxaan idin leeyahay cid kasta oo wiilkan la murugootay waqtiyada islamarkaana xaaladaha adag ku jiray, maanta waxaan leeyahay bishaareysta, wiilkiina waa dhoofay. Insha Allah, Allaha ka dhigo midkii dadkiisa, dalkiisa iyo diintiisa anfaco. Tan iyo kulan dambe, sidaa inoo.